Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy, halkaas oo ka baranaysa graphic design, design iyo development. Waxaanu qaadanaynaa saddex logo designing ah. Marka insha Allah mid mid aynu design gareynayna. Marka logoda ugu horeysa waxay noqon doontaa logo noocana, logoda labaadna logo noocana, logoda saddexaadna waxay noqon doontaa logo noocana. Marka waxaan rajeynayaa saddexda logo inay yihiin saddex logo aad iyo aad markaasi aad wax badan ugu faa'iidi doontaan insha Allah. Marka si aan u sameyno logodan oo kale, waa inaan soo furanaa document cusub. Waxaad ku dhufanaysaa file, kadib waxaad ku dhufanaysaa new. Waxaa sameysanaynaa new file. So fileka cusub marka wuxuu noqon doonaa insha Allah file iska yara caadi ah. Marka cabirka aragtida dooran karta. Marka hadda cabir posterka loo badan yahay, cabirkaasa dooranaya. Okay, so logoda cabir u gaar ah oo hadda la sheego ma lahan, laakiin hadhow qofka hadduu ku dhaho cabir noocaas, waa u doori karaysaa. Okay, so kanaa soo qaadno si markaa isla iyada aan u sameyn hadduu halidmo. Halkaan rajeynaynaa. Okay, marka fontiga qaab qoraalka aan isticmaalno waa fonti. Fontiga markaa isticmaalayno, qaybtan sare marka waxaa ku qoran waa caadi idin kugu qori doonaa, intaa idin kugu qoraya. Fiiri font nameka. Marka waxaa loo yaqaana Nova Regular, regular maaya, regular waaye. Okay, so fontigaas isticmaalaynaa. Waxaa sameysaa marka text toolka aad, waxaa markaas imaanaysaa halkan text toolka ku dhufo. Kadib waxaa leedahay marka soo weyney, kadib waxaa dhehaysaa A. Okay, marka xarafka waa A. Eeda noocee waa marka? Capital waa. Marka waxaa dhehaysaa marka shift la qabo ama tabka fur, waa isku mid. Okay, caps lock fur. Kadib markaa saa usoo weyneysid, eeda noocaan noqonaysaa. Marka fontiga ku bedelina, waxaa bedelinaa fonti hadda idin aan shaashada idin kugu qoray oo ahaa Nova Regular. Okay, fonti aan u bedeleysaa. Kadib fontiga markaa u bedeshid, waxaa yaraa soo weyneyneysaa sida kaas kale. Waxaa rabnaa marka in ay sidaan noqoto. Marka how to do that? Marka sidee loo sameynaya? Ru'aantii aad u fududahay, saa umaleysna uma adka. Marka ila soco si tartiiba, waa wax aad u fudud. Marka horeysa horta haddii xaraf qoraal ah wax la rabo in la bedelo, la rabo in la jaro, tusaale haddaa rabtid, tusaale hal dhinac inaad jirtid oo kale, waa inaa outline, create outline waa inaa dhahdaa. Waxaa leedahay right click, kadib create outline. Tusaale marka waxaad dooran kartaa direct select toolka, kadib meeshaan iyo meeshaan oo kale aad dooran kartaa. Kadib hadda kor aa wada kartaa, soo jeed, qaybtaa rabtid jari kartaa, saan oo kale samayn kartaa. Waa kana isla markii nashqadaan oo kale samayn kartaa. So waxaa rabtaa samayn kartaa. Marka adeeg kugu xiran tahay. So hadda wax kalaa ku kor qoran, waxaas kaloo ku kor qoraynaa, don't worry. Marka tusaale sidee ugu dhex qoraa? Marka sidee ugu kor qoraya? Marka hadda waxaa ka dhigay outline utuno shape caadi, waxaa rabaa ku samayn karaa, waa jarjari karaa, waxbaa isku dardari karaa, dhexda ka jari karaa, waxaa rabaa samayn karaa. Okay, so okay, marka pen tool aan ku kor sameynaynaa si aan qaybtaas u jarno oon faaruq aa u dhigno, sidoo kale calaamada noocaana u haysano. Okay, so marka kan colorka xoogo yar bedel, kan ka dhig. Marka insha Allah kan waa colorka Akademiyada Hirkaab Academy, I think waa idiin soo dhaweynaa. Marka waa tahay nambarkaas waa 00CD8E y oo hexadecimal ah. Okay, marka pen tool soo qaada. Marka pen tool ku dhufo, kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan banaankaas. So qayb banaan ku dhufo. So pen toolku waa P. Okay, so waxaad ku dhufataa halkan oo kale. So intuu ku aadan yahay, so halkan oo kale ku dhufo. Kadib qaybtan oo kale ma jirta intoo kale markaa maraysaa yaal. Okay, so pen toolka a lot of people ka caawinayo. So dadka intoo badan waxay ka caawinayaan pen toolka. Insha Allah waxaan isku dayayaa crash course u gaara, yani course asidan u gaara, just pen toolkan ku saari dhexe diiradda inaan soo sameeyo insha Allah. Pen toolka marka saa u dooratid, yani inta badan haddii oo yani projectigaada uusan aqbalaynin, uu la sii soconaynin, tusaale waxaa laga yaabaa inaa yani something wax saa camal u baahan tahay, hadduu la soconayn waa la jaraa inta badan. So hadda ana jarad uma baahnin, intoo kale u rabnaa saan oo kale, soo ma? So ilaa xagga camal u gaara. Marka ku dhufanaysa waa intaas keliya. Hadda projectkeena ama logodaani pen toolka markii la isticmaalayo aad ay u fududaa. Marka sharaxaad saas oo dhan sii gelinayn insha Allah, waana soo sharxi doonaa wixii kaa dhibaayo pen toolka dhankaas waa qayb comment insha Allah. Okay, waxaa u bedeleysaa marka stroke adoo falaart ku dhufanayo dabcan. Kadib waad ka bixaysaa hal mar si aad mar kale u doorato, kadibna aad properties kugu soo baxo. Marka waxaa weyneyneysaa muxuu ahay just strokegaas. Kadib waxaa u bedeleysaa marka stroke noocaan u bedeleysaa. Okay, si dhinacyada dee sidaas uu noqdo sida kaas kale. Marka hal mar colorka aa bedelna. Marka colorka waxaan leenahay just black camal, black le kadhig, hadhow waa ka dhigana colorkaas.
Saa ujeeda, marka wuxuu noqday sidaas kaloo noqday. Okay, so sidii hadda kaas kaloo noqday, laakiin wuu yahay, laakiin ma ahan mid jaran oo yani meesha ma jarna. Okay, so meesha ma jarna, waa loo jeeda, soo ma? Okay, nice. Saa u jarna marka karna waa inaan jarinaa shape oo kale. Marka waxaa dhahaysaa right click, create outline. Intaas waay. Asi inta badan create outline waxaa ogolaa qoraalada. So kan marka stroke waaye. Marka waxaa leedahay object, kadibna expand, kadibna expand appearance, kadibna expand aa dhahaysaa. Marka labadooda waa suu dari kartaa. Haddaa rabtid expand appearance na waa dhigi kartaa labadaba. Kadib hadda labadooda shape waa. Marka si wax loo jarjaro, marka waxaa la rabaa yani in kan space banaankiisa inuu kasii joodo. Marka space banaanka markii lagasii bixinayo logooyinka inta badan waa path, waa path, wadaa lagasii furaa macnaha af Soomaali haddaa ku sheego. Marka waxaad ku dhufanaysaa object, kadib waxaad ku dhufanaysaa path, kadib waxaad ku dhufanaysaa offset path. Okay, banaankiisa space la sii siinaysa, ujeedaa dartaan. So banaanka space sii siinaysaa. So spaceka waa yarey kartaa, I think waa badi kartaa. Marka adig kugu xiran tahay inta hadda aad dooranaysid. Marka ani waxaa doortay todoba kale. Okay, so arkayna todoba dooranaysaa. Marka waa wada dooranaysaa. Marka wadadaas soo mujida, wadadaasaa jarayna marka. Okay, so meel saxana aad doorano si logoda aad dib u sikiyo. I think meel saxana dooranay. Markan hal mar hoos usoo sikiya daaratid. I think nice. Okay, nice. Okay, intaana sameynayna. Marka waxaa leenahay shift M, intooda dooro, shift M dheh. Shape builder tool uu kusoo bixinaa. Kadib alt qabanaysaa, click kusii meesha dhinacaas, sidoo kale dhinacan click kusii, sorry, dhinacan yani xariiqa, sidoo kale xariiqan, sidoo kale, sidoo kale xariiqan, sidoo kale xariiqan. Okay, sidoo kale xariiqan. Okay, so qaybtan kale waa jaraynaa, don't worry. Waxaan filayaa in sidaas uu noogu samaysan yahay. Okay, so marka, okay, so wuxuu samaysan yahay in kan hoos oo soo jiro, so intaan inuu soo jiro uu samaysan yahay, qaabka noocan uu samaysan yahay. Okay, saas uu sameynayna marka. Sorry, waxaa hoos soo sikiye. So waa jari kartaa, mar kale waa jari kartaa, laakiin inaa hal mar jirtida kuu fiican. So saan uu samaysan yahay, soo jeed. So si linekan u baxo oo dee everything okay u noqdaan, saas uu samaysan yahay. So it's like that. Okay, nice. So offsetka marka waa inaa badinaa marka, sorry, offsetkaa badinayna. Marka waxaan leenahay lasii object ku dhufo, kadib waxaad ku dhufanaysaa path, kadibna waxaad ku dhufanaysaa offset path. Kadib waxaad dooranaysaa marka 10 jeer wada dooro. Okay, 10 markaad dooratid, marka qaybta hoose hal mar soo siki, isla dooro labadooda, shapeka dhexe iyo kan. Marka saana la rabaa, marka saan weeyaan. Okay, so I think this is the best. Okay, marka dooro labadooda, shift M dheh, soo dhaweeyo xir, dhexdaan bixi marka. Okay, ujeeda. So inta marka waxaa la rabaa inay saan iskula baxdo, lugtaan inay baxdaa la rabaa, saas weeyaan. So kadib kan la isku qabto, sidaan lasoo qabto noocan, kadibna qaybtaan saan u baxdo. Qaybtaan marka alt la qabo si u jarmato. So qaybtan kale marka intan waa jareynaa, waxba maahan, caadi u jari karnaa, nooc walba u jari kartaa. Marka noocyo kala duwan u jari kartaa. Marka nooc kale u jaraynaa, pen tool inakoo isticmaalayna. Marka intaa yar waaye. So B ku dhufo, pen tool kale, B ku dhufo, click ku sii, lineka ku toosi, soo dhaweey, isla sadarkaas ku toosi, isla linekaas. Okay, intaana jarayna marka. So intaa markaa ka jarayna, marka saana shape ku kor sameynayna. Marka labadooda isla dooranaysa, shift M aa dhehaysa oo keliya, saasa u jaraysa. Aad u fududahay, wax ka fudud badan ma jiro. So intaa kale qaybtan hoose sidoo kale u jaraynaa. So marka logooyin noocan oo kale daarta marka saana u fududahay. Okay, so qofka marka muhiima hadda logoda eeda inaad sameyso, waxaa muhiima logo hadda kugu soo dhacdo inaa waxyaalahan oo kale inaad pen tool isticmaali kartid. Muxuu waaye dee offset pathsna inaad taqaanid mar waliba. So offset path waa very very important, mar walbo logo la sameynayo intaba asi waa la qaataa. Okay, marka adina waxaan rajeynayaa inaa wax uun ka faa'iido. Marka haddeerta waxaa inoo dhiman inaan soo joogeyno logodeena. So waxaan filayaa inay wax yar yani 100% is shabahaan marka laga reebo meelaha qaar. So 100% is shabahaan. So kana inta badan qaliira saa ujeedno. So kana marka qaliir noo eh, that's why waxaa filaya inaa isbedel dareemayso. So kan bisa qaliira, laakiin inta kale okay. So nice. Marka waxaan sameyneynaa labadaas ku qabo, sorry, labada kala go'san yihiin, labadaas ku qabo, shift M dheh, isku dheji. Okay, so marka kan colorkaana ka dhigaysaa, colorka kale wuu isku fududayahay, dark blue camal waaye. Marka ku dhufo, kadib waxaan ku qoraynaa Cali, Axmed Cali. Okay, so graphic designer.
Waxaa filaya intaa inaad qori karaysaan. So qofka marka graphic yaqaano intaa wax saasa ma dhib kuma ahanba aslan. Okay, so haddii aadan garanayn, dabcan from zero, yani fursaddan ka faa'iideyso. 50 arday baynu ugu talagalnay sanadka cusub January. So hadda 21 already aanu qaadanay. So marka waxaan rajeynaa aadan inaad ka faa'iideysato. Okay, so hadda logodeena cashirkeena koowaad ee designkeena 2025 waxaa markaa kusoo gabagabeynay logo aad u qurux badan, Axmed Designing. Waana u talagalnay inaan xogo yar ku fahanno logoda qaabka loo sameynayo, iyadoo markaasi qoraal ah iyo paint toolka lasu dhex darayo. Okay, so muhiimadda targetka cashirkaas intaas uu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.